Qofaa su-aashaas exactly i weydiiyey, dadka badanaa haddana nala joogo ahaa, marka adaan kuu maleeyey. Marka haddaa adiga ahayn, sorry. Adigana maahane, su-aasha leen ka jawaabaan ku dhahay, ana ka jawaab saa ii weydiisay. Don't get offended.
Dadka wax bixiyay mahadsan.
Dadka wax bixiya way mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay qaabe.
Alaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
I'm rough, that's why. That's how I am. I'm rough. Haye, soo dhawow gabar. Maxaan u darsanaya?
Haye in adeer, waad mahadsantihiin. Baay, adigana waan ku salaamaya.
Salaamallah kaa qaaday.
Waa soo qabsatay qolka, waa ku soo qabanay. Maxaan ugu darsanaya? Bas maba aadan nala joogin.
Yaa?
Ma nala joogtay?
Maye, waan idin soo qabtay, Soomaalinima idinla soo qabtay.
Maya, ma nala joogtaan ku dhaha, qabshada ay dambaysa.
Horaan inaa idinla joogaa.
Maya, maadan nala joogin. Marka waa mahadsan tahay. Maba nala soconba.
Waa idinla
Qof nala joogay oo wax noo sheegayaan kuu malaynaya ama wax noogu darsanaya. Marka waxaa cad inaadan nala joogin, hadda aad timid horena ka soo qabsatay. Marka makaama dabageyi karee, sorry. Qof waxaan rabaa rabo ama inuu waxna weydiiyo ama wax nagu darsado. Kulley waxbaan aruurinayn anaga meesha, entertainment maan kuma jirin moogta.
Isniine.
Muna, haye, koraa joogtaa Muna. Gacanta maa kaaga dhacday? Ah, gacanta kaga dhacday, gacanta kaga dhacday. Sorry, sorry, gacanta kaga dhacday. Shaashadda aragti inaa garaacada, gacanta kaaga dhacday. Sorry. And
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Su-aalaan wataa.
Soo dhawow.
Niyow, diinta islaamku waa taqaanaa umalayaa, ma garat? Saan dareemayo.
Su-aasha kusoo dhawow.
Cunugan Canadian boy oo wicalka maxaa maalin kasta nooga daba wadaa niyo? Oo ogtahay wicalku inay hooyadiis iyo walaalihiis ku xirmaan.
Inuu wacdiyaa muubtaa?
Waa wicil nin oo naag islaama kristana guursaday oo diin ku guursanin oo aa ogtahay xalaal ku dhashay.
Su-aalaan ku weydiiyey, inuu wacdiyaa muubtaa aan ku dhahay.
Dee haa, aabihiisa
Ilaahay hortiis ma ku markhaati furi kartaa?
Adigu Ilaahay hortiisa ma adiga hameen kasta noo soo fadhiisinaya?
Su-aalaan ku weydiiyey, wacal adaa yidhi, ani ma dhihine.
Oo annaka
Nin rag baa adag, fiiri, boqolow baa tahay, hadalkii ka halaabin, boqolow baa tahay.
Ceer ku bahdilaya meesha eeyadu ku dhashay.
Niyo ceerka ceer adiga shaqa maguleed, ceerna ma tiide, ceerna adiga ma matali kartide. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Boqolow baa tahay, hadal baa kaa baxsaday, fiiri, hadal baa kaa baxsadee. Waxaa iiga sheekaysaa wacal baa tiri inuu wacal yahay Ilaahay hortiis, ilan diin baa hadda sheegtay, adigna diin ma sheegay, adina diin sheegay. Ilaahay hortiis ma ka markhaati furi kartaa?
Aniga anaa haysta.
Yaa su-aalaan ku weydiiyey.
Su-aashaa weydiisa maxay tahay?
Mud maa saarti.
Waa iska cabsantahay, markaa caadi noqotay iimaba. Si waxaan la yaabaneen, Ilaahay muxuu u samaystay toddoba naar? Hal naar ma haya, sabcaa la samaystay, toddoba naar baa la samaystay. Wuxuuna Ilaahay ballan qaaday laamla'anna jahannam, naarahaasoo dhan Ilaahay inuu buuxinayo.
Waa inta la helo wixii buuxin.
Muxuu ku buuxinayaa marka? Bini aadanuu ku buuxinayaa iyo jinni iyo insi. Waxa lagu buuxinayo waxa noocan oo kalaa, hadda asaga waa ma dhihinyaa, waxa noocan oo kalaa, dhaqanka noocan oo kalaa, qof baa waxaa la leeyahay waa gaal, qof baa waxaa la leeyahay waa wacal, iyadoo xamiya ay haysto, alxamiya aljaahiliya. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa mumtina." Ka taguu yidhi, waa wax uraaye. Maxaa waaye? Alqabaliya, qabaliya hayso. Maxaa nooga daba wadaahuu yidhi wacal? War hadduu wacal yahay, wacalimada xagga intaan iska dhigno, wiilka waxaa laga haleeyey ka hadal. Wiilka intaa ka gudubtid, hooyadiis waxaa laga haleeyey ka hadal. Haddaa xaqdoon tahay oo aad daalim aadan ahayn oo xaqa u heli kartid, wiilka iyo hooyadiis iyo ilmaha maxaa laga haleeyey?
Daalimiin.
Xaqoodii iyo xoolahoodii baa waxaa la cunayay 13 years. Hana sheegan ceer, ha sheeganin ceer, waxaas ma sameeyaan. Sharaf bay leeyihiin ceer, Habargidi sharaf bay leedahay. Waxaa sameeyey waa wax liito, anaa hadda kuu sheegayay. Waana ka sarreynaa dad masaakiina oo inaan intaan dulminno oon xabsiyo ku soo xirno sida Guantanamo Bay, inaan cunno xaqoodii waa iskala weynahay. Adoo kaloo daciifana waxba kama qaadi karo, laakiin waa caytami kartaa. Wixii caytana waa ku furan tahay, laakiin wax aa qof wax realityga waxay tahay adaa wax dulmiyey, sababtoo ah qof daalin baa difaacaysaa. Adoo kale markaa ay timaadana saanaa u hadla aniga. Marka ama caytan ama dadka cabsi, waxaa qaadi karta ma leh. Indhahaagoo shan ah baan Canada keennay, asagaan keennay oo ilmihiyaan keennay oo hooyadiyaan keennay. Inta harana cala dariiq, insha Allah dariiqay soo saaran yihiin. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa inaan adinka iyo waxaasoo kale sameeyey aan la cafin, ee xanuunka 13-ka sano aa dhadhansiiseen in layda dhadhansiiyo oo liinta aa soo cabtaan. Uqsimu billaah, taas idinku samayn lahaa aniga, sababtoo qofka ilaa xanuunka uu arka moogiya, xanuun ma dareema moogido, xanuunkaa lii dareensii lahay. Wallahi intaan soo saarayaa rasiidyada dhan iyo dukumentiga dhan gacantaan ku hayaa. Lacag 1,200,000 ku dhow dad aad ka dhacdeen oo aad ka xadeen oo iyagoo nool magacooda wax ku qaadanayseen oo aad wax dhinta ka dhigteen baa waxaa rabtaa weli indha adeegaa inaad isdifaacdo, inaad tuugsato oo soo gurguurateed saacaddan oo aad dhahda hana la cafiyo, wixiina waxbaan ka dhiibaynaa. Do you think in laga cabsanayo adiga? Who are you? You are nothing but little human being. Pathetic, very pathetic baa tahay. Saddex wajiilayaal baa tihiin. Hal weji xataa malihin, saddex wejiyaa leedihiin. Canug yar oo 20 jira oo say wallaahiya baa kaadida idinku celiyey. Anma ay soo aadi kartiin? Anma ay soo aadi kartiin? Waryaa, 20 jir baa kaadida idinku celiyey oo idinka oysiiyey oo saas idinku waaweyn oo cabaadaysiin. Ka war haddaa anigii soo aadin? Canug adiga leedahay wacal waaye oo aa meel kale ku riixaysid baasaan kaaga ohaysiiyey. Who you think marka aniga inaa ahay? Dadaa laangaab ku tilmaamay. Yaa laangaaba? Ninkii jannada laga waayaa laangaaba. Maama, waa ku fasaxaya insha Allah. Jazaak Allahu khayr. Waa ku fasaxaya, waa ku fasaxay insha Allah. Waa inoo mar kale. Ninkaan iyo wax la mid aan rabaa inaan iska dhiciye. Kaala soo qabso, jaanisaan ku siinaa. Soo ful, soo ful, soo ful, soo ful haddaad joogtid. Waxaan ku tusinayaa dukumiintiyaan kuu soo bixinaya, aan ku tusinaya haddaa adiga garnaqsan kartid oo nin boqolow ah, laakiin boqolow ma tihi, sababtoo ah su-aasha aa weydiisaan ku weydiiyey waana ka jawaabi weyse.
Do you understand? Marka macno ma samaynayso inaan adiga kula caytamo, sababtoo ah pathetic baa tahay adiga iyo wax kula mid ah dhan. Pathetic, very pathetic. Haddaa ereygaas fahmaysi waaye. Laakiin indhihiinoo shanta aan waxaan idin tusinayaa, haddii aysan reerkaas haddaydan baryootamin hadda chance aa haystiin, ilaa hadda chance aa haysatiin. Waana ogtihiin ilaa last 4 months waa idii dhawaaqayay. Waxaan idin dhahay, war nabad qaata, war nabad qaata, war nabad qaata. Still you have a chance. Waa idin siinaya chance, aa idin siinayaa. Qaata nabad, reerka u imaada, dukumentigooda siiya. Waryaa, baasaboor Soomaaliya qaadateen, Canadian iska dhaaf, saa u liidatiin. God damn it! Baasaboorka Soomaaliga a qaateen $600 na koosgariya, asagoo $110. Ka waran bal xaasidiin meesha ku gaarteen. Baasaboor Soomaaliya qofaa Canadian ka qaadatay baa Soomaaliya kasii qaadatay. Haddana maxaa rabtaa? What do you want? Maxaa ka rabtaa ciddaan? Ii sheeg. Waxasaan aa u dhibaataynaysid maxay tahay? Waa dad toddoba qofood ka koobane, lix caruura iyo hooyadood iyo aabbahood, sideed qofood waaye. Marka aasaan u bahdilaysid oo u dhibaataynaysid, why? Waxay ahayd anigoo kale inaad noqotid oo garabkay aad soo istaagtid oo aad u hiilisid, sababtoo dad la dulmiye waaye. Haddaadan u aaminsanayn in la dulmiye, aadan aaminsanayn, de daalin baa tahay, adigana daalin baa tahay. Waxaa qaadi kartida ma lahan. Ilaaha wax qaadi kara bes, adiga nothing aa qaadi kartid ma lahan. Daciif baa tahay, liito. Shame on you, shame on you inaad maanta meel soo fuushid oo aa wax difaacdid. Shame on you. Kuwa laga dacwoonayaba hal qof oo ka mida bannaan ma soo istaagi karo, dadnimo ay kusoo istaagaanna ma lahan, sababtoo ah they know waxay sameeyeen. Ha igu qasbin sawiradooda iyo dukumentigooda iyo iyaga dhan inaan dabagalo, ha igu qasbin. Kaasaa idinku filan. 20 years, 20 year oldskaas aa wacalka dhehaysiin aa idinku filan. Laakiin markaa isoo tuurto waa ku jawaabaya adiga iyo wax idila mid haddaa ii timaadaan waa idii jawaabaya aniga. Shame inaa hortaada lacag aan ugu aruurino dadkaagii. Maskiin adaan kuu tuugsanaynaa. Maxaa sheegi? Maxaa sheegi? Adaa laguu tuugsanayaa yaa maskiin. Alaa yahdiik. Ad ma hadli karo inaa caytanta le. Maxaa la caytame? Wax la imow. Ani caddeenaan ku hayaa, qoraal iyo waxaan ku hayaa iyo documenti iyo waxaan ku hayaa qiraalaan ku hayaa, hadalkoodaan ku hayaa, because I talked to them. Waxaan ku hadalnaan ku haynaa 3 hours aan wada hadlaynay. I have recording waxaan ku wada hadalnay. Hadda ma difaaci? It's too late, my friend, too late. Yeah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Xuseen, waqti walaal.
JJ mud noo
Walaal, qofkaa muu geli xoogaa.
Kaa soo wareey like qofkaan.
Maya, laakiin ha hadlo marka anaa muud gelaya hadduu rabo inuu
May dhimalow. Ay, asaa wareey, qofka ha hadlo.
Shaqara ka garab baxaysa walaalo macnaha.
Ay, ku soco.
Maxbaa i weydiisay walaal intaana su-aal ku weydiin?
Adiga.
Ha, waxaan mooday intee joogo inaad su-aal weydiisaan mooday baan mooday inaa weydiisaan.
May, waxaan ku dhahay qofkaana kaa soo horreeyaan ku dhahay, laakiin dhib malaha, ku soco.
Intee joogtaa baan mooday inaa tiri. Maya walaal, waa ku salaamay walaalow. Anigu Qof dhexdhexaadaan ahay, labada groupna, qoladaana ma aqaani, qoladan kalena wax kale igama dhexeeyaan. Qof muslino oo idinkala socda uun waxaan ahay miidiyada. Ilaa maalintii aan wiilka hawshiisa wadayna waan la socday hawshiisu, marba meel ay kula maraysay. Magaca waan yara babadishay maahan, laakiin dhowr jeer waan xaggan baan waan ku taageeray, waan bixiyey. Marka niyow, arrin su-aal inaad ka jawaabi kartid in kale ma aqaano.
Ku soco, ku soco.
Xoogaa maskaxdayda ka wareegaysa macnaha cause in dhexaad marka la laba dhinacba la fiiriyo baa wanaagsan. Marka walaalow, qolyahan horta iyagoo marna hadlaya ma arkin anigu oo xaggan gabadhan lagu eedeynayo inay
Cusub mud noo gal, cusub mud noo gal.
Gabadhan walaasheed inay ay dhibaatadaas oo dhan u geysatay. Anu marna iyagoo hadlayo isdifaacayo ma arkin. Just waxaanun arkaa dee wiilkan iyo idinkii dhibaatada badan oo laga sheegay waa dhibaato aada u xunsan runta ah. Dee hadday sida ay u dhacday aad u sheegaysaan, marka ma proof iyo arrin xaqiiqo ah baa taalla oo arrintaas inay gabadhan gabadha dhashay ay kaxeeyeen without their willingness aysan ku ahayn, oo ay xanuun iyo wax kastaba u raaceen, ay ku geysay Africa waaga hore, kabacdina waxaanoo dumbiya laga galay? Mise waxaa dhinaca kale waxay leeyihiin annagoo iyaga dantooda ka fikerayna, gabadhan xanuunsan waa sida dhaqan celinta iyo dee waynu ognay qurbahan joognay wax badan baa loo celiyadoo iyagaan u danaynayna inaan xagga geyno. Waxaan hadda howlahan iyo materialkan iyo lacagahan iyo waxaana iyagaan ku biilaynay, inkastoon ogahay inay illegal tahay.